Ardayda fasalada koowaad ee dugsiga Dayib Gurey Secondary School ayaa soo bandhigay xaflad ay ugu dabaaldegayaan tartankii ka socday dugsiga oo ay ku guulaysteen fasalada koowaad ee dugsigu. Munaasabadda xafladan ayaa ku qabsoontay barxadda dugsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadan iyo arday iyagu soo bandhigay gabayo, waxaana ka mid ah.
Saddexaad waxaa iska ardayda sida maamuuska iyo sharafta ku dheehan tahay noo dhegaysa. Haddaan u gudagalo xafladayda qaabadeeda, horta xafladdan waxay ahayd xaflad ku daaran tartan ka dhex socday in muddo ahba dugsiga Guri Secondary School. Xafladdaasina waxay daarnayd in ardayda macrifahooda aqooneed kor loo qaado. Tartanna haddii lasoo hadal qaado laydhaa goob tartan ayaa la imanayaa. Tartan maaha in ardayda dhexdooda colaad laga beero ese, laakiin waxa ay ku daaran tahay in ardayda dhexdoodu isdhexgal ay sameeyaan, sidoo kalena aqoontooda kor loogu dalaco. Taana hadafkayga way nooga rumeen macallimiinteeda. Aad baanan u salaamaynaa, qadar sacabana way mudan yihiin. Labaad, halkan waxaan aad iyo aad mahad uga naqaynaa macallimiinteeda aad iyo aadka nagu soo garab taagnaa ee aan oo hiil iyo hoob nala garab taagnaa inay xafladdaasi noo soo hirgasho. Marka maanta guusha aanu gaarnay maaha mid aan keliga gaarnay. Haddaan nahay ardayda kaniisyada ee Dayib Gurey Secondary School, waxa ay ka turjumaysaa inuu tartan haddii la qabto uu noqdo mid lagu hiigsado. Marka arday wal oo kamida dugsiyada, amba form 2 amba form 3 amba form 4, waa inuu ku hiigsadaa inuu gaadho halkaa. Maaha micnaha ardayda haddii aynaan xafladan maanta aanay hiigsi aanay noqon lahayn, de ardayda waaba niyad jabi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay qof walba ku dhiira inaad halkaa gaadho.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iiga sheegayaa amaan kusoo bandhigayaa maaso yar oo ku saabsan dhiirigelinta, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan soo socota. Waxaa lagu tanaadaa, lagu taabo qaadaa, tooska lagaga rooraa, ruux tamar ku yeeshaa, sharaftuna ku toosaa, tasow iyo xumaan iyo tiiraayo nololeed, talow iyo dhibaatiyo tacabkoo khasaariyo wakhtigoo tumaatiga. Qofka tiirka soo bida waxaa lagaga dooqaa ama teedka kuu galo, ogow waa tacliintee. Adduunyadan tartamaysee, dooqiyo awoodaha isku taaninaysee, tawarkiyo garanyaalkiyo nukliyeelka tooska, haddii toora toora ama toora qaadaha laga rogo tumaatiga adduunyada tirtiraayee, toogashada halkay tahay anaa kaga tegay ruux, anaa kaga tegay ruux. Tacliin iyo aqoonba taybalkaa habayso lagu tirigareeye, maankaaga gelitaa. Daaraha tangiigee la isku wada tuulee, tirigyada iftiimiya lagu xidhay tiyaaniga, tacabkii aqoontiiyo awooddii tacliinta tamarteedii ay tahay. Fukuoka iyo Baraaziil, New York iyo Torontoba, dhalintii taftooda tacabka oogi geliyo, taariikhda nuurka dhaxalkoodii ay tahay. Maxaad adigu tabaysaa, tallaabada u gabaysaa, cilmigaa tumaatiga ugu tooyanaysaa, sharaftana u tuurtaa, inta taalo dhuuyaal galo? Maxaa kaaga dhigay tamaam? Maxaa nolosha tiiqtiiq iyo talo xumaanku maxaa nolosha tiiqtiiq iyo taalo xumo u joogtaa? Muxuu waalidka iyo dadka inta wanaagsani canaankuugu tuuraa? Maxaa timo xumaantiiyo kuugu wacan talooniga taariikhda gaalada? Kaaga dhigay mid toolmoon hunka taayacaa iyo dharka kiisa tiinkaa? Maxaad ugu tarxan tahay? Kutigaadi maayee, hamigaygu wuxuu yahay turidaa su-aasha aan kugu tiraabee. Tix baa ahayd beri waxaan taajir gadan karin ama aanu tuug iyo tamarlaawe xadi karin. Barow waa tacliintee, jidka kiisa toosoon waxba yaana toorayn, ka tallaabsan dulucdoo, murtiduna taraantarin. Taladaydu waxay tahay aqoontaynu baraniyo taariikhda toolmoon dhaxal taabagalahoo ummadayna khayr tara.
Balyeynaynaa. Ta kale waxa weeyaan inaynu guusha usoo wada diyaargarowno. Kolley tartamadu halkaa kuma eeka.
Way noo sii soconayaan haddii Allo idhaahdo. Waxaan halkan ka odhanayaa, ma aha in aad adigu tidhaahdo mar kasta waa layga guulaystaa. Waar mar kasta ood guuldarraysato waxaad u dhowdahay guusha.
Qaato tusaale yaroo aada u kooban. Qofka waxaan doonayaa horta maxaa qofka lagu dhisaa inaan wax yar idinka taataabto. Waxaa jira wax la idhaahdo, waxaa jira aad waxaa u muhiima waxa la idhaha personal growth wax la idhaha baa jira, kobaca shakhsi ahaaneed. Kobaca shakhsi ahaaneed waa course dhan oo la qaato. Course-kaas chapterkiisa koowaad baa waxaa ugu horeeya la idhahdaa "Getting to know yourself", helitaanka naftaada. Helitaanka naftaadu wuxuu ka bilaabmayaa aqoonsigaada aqoonsato qofka aad tahay iyo waxaa ku muhiimkaa. Markaa ka hor inta aanan idin weydiinin qofka aad tahay iyo waxaa ku muhiimkaa, qof walba inuu garanayo. Waxaa ka horeysa qofka shakhsiyaddiisa marka la eegaya waxaa la dhahdaa waa adkaysiga iyo patience-ka uu yeelan karo caqabad kasta oo soo wajahda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay maamulaha dugsiga Dayib Guray, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo ka warbixiyey habsami socodka tartankan iyo horumarka dugsigu ku tallaabsaday sanadkan dhammaaday. Maamule Guuleed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalin aynugu talagalay inaynu u adkaysano cadceedda, waayo waxaynu doonaynaa inaynu sabootino oo aynu kala qayb qaadanno ardayda galaasyada koowaad farxadda guusha ay ka soo hooyeen tartankii ka dhex socday iskuulka dhexdiisa. Waa sanadkii labaad oo si joogto ah ay ardayda fasalada koowaad ay ugu guulaysanayso. Sanadkii horena ardayda fasalada koowaad bay ahayd, sanadkana waa ardayda fasalada koowaad, galaasyada A-da, B-da iyo C-daba. Runtii si weyn baan ugu mahad celinayaa ardayda soo qabanqaabsatay xafladdan maanta aynu xidhitaankeedii joogno. Waxa weeye, kollay in badan baa cadceedda fadhideen, inta yaree hadhay aynu si fiican isu dhegaysano. Waxa weeye, sanad walba waxbaynu damacnaa inaynu iskuulka ku soo kordhinno. Sanad walba macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo waalidiinta oo gamcaha ishaysta ayaa wax cusub bay soo kordhiyeen. 3 sano ka hor waxaynu soo kordhinay inaynu galaasyada oo dhan marmar dhigno. Ardaydii fasalada 3 sano ka hor ka baxday baa ayaa fikirkaa keentay. Sanadkii labaad ardaydii ka baxday waa ardayda iskuulka beertay ee barxadiisana marmarka qaybo ka mida dhigtay bay ahaayeen. Sanadkan, sanadkii ku xigay waxay ahaayeen ardayda soo kordhisay sameecadaha iyo mikrofoonnadan aynu maanta isticmaalayno, ardayda keentay bay ahaayeen. Annaga macallimiin ahaan iyo maamul ahaan waxaanu keennay inaanu soo kordhinno lab-ka kombyuutarka iyo qalabaynta lab-ka sayniska labadaa. Sanadkaa ka horreeyey waxaa kaloo isagana ay meesha inagu soo kordhay oo ay dowladda hoose Hargeysa inoo dhistay library-gan aynu maanta wax ku akhrisanno ee qalabaysan. Sanadkan waxaynu soo kordhinay waa kamaradaha iskuulka la yska daawado ee la arko ee CC kamaradaha loo yaqaano, finger printer-nadii oo iminka la wada xilayo isna wada yaalla. Attendance-kii warqadda haynu ka baxayno, arday kastaba uu finger printer yeelan doono. Student database-ki ama database ardayda, arday kasta uu yeelanayo username iyo password, isagoo gurigooda joogana uu kala soconayo imtixaanaadkiisa, assignment-adiisa, attendance-kiisa iyo fee collection-kiisa ama lacagta inuu bixiyey inaanu bixinin. Laba shay baa inoo hadhay sanadka. Qiyaaskii aynu dhiganay laba shay baa inoo hadhay. Hal shay waxa weeyaan, siday ogtiin, maanta waxaynu fadhinaa cadceed, cadceed baynu fadhinaa. Waxaan doonaynaa markaynu iminka term-ka dambe galno inaynaan maalin dambe cadceeddaa fadhiisanin, inaynu dhisanno meel hadh ah oo ardaydu safka subaxii ay isku taagto. Talabaadee kale inoo harsan waxa weeye inaynu marmarkii daaradda dhigno, marmarka dalka inaynu daaradda dhigno oo saddex shirkadood oo dhismaha ahi marmarka inta ugu badan inaga caawiyeen, innaguna aynu gacantii ciidda iska bixinaynu samaysanayno. Waa kuwa guusha qula inoo harsan weeye sanadka. Labadaa markaynu samayno, waxqabadkii sanadka halkaasaynu kusoo xidhaynaa. Markaa waxa weeye, Dayib Guray markaynu ka hadlayno, innaga mooyaane, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka mooyaane, oo weliba aanu waalidku si fiican noogu xidhnayn, waxaan odhan karaa waa ardayda, macallimiinta iyo maamulka oo qura.
Ayaa u maqan inay magaca Mujaahidka Dayib Guray korgeeyaanay dhaafiyaan iskuullada kale oo dhan. Waxa weeye, arday kasta oo ka midi waa inuu ku talagalaa siduu iskuulka Dayib Guray uga duwanaan lahaa iskuullada kale, siduu iskuulka Dayib Guray noqon lahaa mid lagu soo hirto. Runtii wax badan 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 waa qabateen. Inta inoo harsanna soo diyaaruma nihin inaynu wada qabsanno? Ma maqlayo weli. Soo marmarka iyo intaa inoo harsanna harkana diyaaruma nihin? Galaasyada iskuulka, dhammaan galaasyada iskuulka fingerprinterada lagu xidhayo, iyaga waxaa laga rabaa inay kaga sii tagaan ardayda fasalada afraad ku jirtaa, oo aynu inaguna duca kusii sabootino iyo inay imtixaanaadka ku guulaystaan. Hawshaana way ku jiraan, meel fiicanna way marinayaan. Runtii waanan uga mahadnaqaynaa ardayda fasalada afraad. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo imtixaanaadka oy noqdaan.
Maamulaha dugsiga Dayib Guray, Guuleed Yuusuf Iidaan, ayaa ardaydii ku guulaysatay tartankan ka socday dugsiga doonsiiyey abaalmarino. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.